Ciidanka qarankuna howlgalladiisii dagaal way sii laban laabayaan, way sii laban laabayaan. Waxay qaadi doonaan tallaabo laba ilaawaana ayay ka qaadi doonaan huwanta.
Somaliland ayaa mar kale iclaamisay dagaal culus oo ay ku qaadi doonto magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba warkan waxaan kugu soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey ee aan ka helayno magaalada Laascaanood iyo ciidamada weli is-horfadhiya ee maamulka Somaliland iyo ciidanka SSC. Warkan ka soo baxay Somaliland ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa iyo hanjabaad ka soo yeertay Jenaraal Faysal Bootaan oo ah taliyaha hogaaminaya ciidanka milatariga Somaliland. Sidoo kale warka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Qaramada Midoobay oo qaaday tallaabo ka careysiisay Muuse Biixi iyo maamulka Somaliland. Like saar muuqaalkan, sidoo kalena ha iloobin aragtaada hoos aad ku dhiibato. Aan ku bilaabay, Somaliland ayaa mar kale waxay ku dhawaaqday inay qaadayso guluf dagaaleed oo aad u culus, kaasoo ay doonayso in mar kale ay gacanteeda kusoo celiso magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Laascaanood waxaa ka dhacay gudaheeda iyo daafaheedaba dagaalo culus, waxaana u darnaa labadii maalin ee u dambeysay oo dagaalo aad u culus ay ku dhex mareen ciidanka SSC iyo ciidanka duulaanka ah ee Somaliland. Somaliland horey waxay u iclaamisay inay qaadayso dagaal qorshaysan oo howlgal militari ay ugu magac dartay, waxayna markaan sheegtay in dharbaaxo kulul ay ku dhifan doonto ciidamada SSC ee isgarabsanaya, kuwaasoo iska difaacaya ciidanka Somaliland. Warbaahinta waxaa la hadlay Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan oo ah taliyaha hogaaminaya ciidanka milatariga Somaliland, waxa uuna sheegay in Somaliland hadda diyaar ay u tahay in dagaal kii hore ka culus ay qaadaan si ay gacanta ugu dhigaan magaalada Laascaanood. Taliyaha qaybta 12aad ee ciidanka milatariga maamulka Somaliland ayaa waxa uu intaasi hadalkiisa kusii daray in ciidanka diyaar uu yahay, waa ciidanka Somaliland, in uu duqeyn culus ku baabi'iyo dadka reer Laascaanood iyo in ciidanka gudaha ay u galaan magaalada Laascaanood. Ciidanka qaranku waxa uu qaadi doonaa dagaal ka culus kuwii hore, kaas oo gacanta loogu soo celinayo magaalada Laascaanood. Tallaabo lama iloobaan ah ayay sameyn doonaan, ayuu yiri Faysal Bootaan warbaahinta la hadlayay. Niman soo duulay oo ka yimid Puntland iyo argagixiso kusoo dhex dhuumatay ayaa inala dagaalaya, laakiin waa ka adkaan doonaa, ayuu yiri Jenaraal Bootaan oo hadalkiisa sii watay. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray Jenaraal Bootaan in goobihii lagu dagaalamay ee shalay, gaar ahaan aagga saldhigga weyn ee Gooja Cadde, ay weli joogaan ciidanka milatariga Somaliland, inkastoo uusan meesha ka saareen inay kaabi ku hayaan ciidanka SSC, kuwaas oo iyana ku sugan dhufeysyadii ay ka dagaalamayeen. Waxa uu sheegay in xaaladda wakhtigan Gooja Cadde ka jirta ay tahay mid nabadgelyo ah, ciidamada Somalilandna ay difaac adag ku jiraan. Dagaalka Laascaanood ayaa sii xoogeysanaya xilli dowladaha adduunka ay warar kala duwan ka soo saareen, sida dowladda Maraykanka oo sheegtay in si deg deg ah lagu joojiyo dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, iyadoo digniin culus hordhigtay maamulka Somaliland iyo Muuse Biixi oo ay ku sheegtay in dagaalka iyaga dhankooda uu ka socdo. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in dagaalka Laascaanood cawaaqib xumadii ka dhalata uu qaadi doono maamulka uu hogaamiyo Muuse Biixi ee Somaliland, taasoo ka dhigan in cagajugleyn Maraykanka uu u diray Somaliland. Dhanka kalena, Qaramada Midoobey ayaa qaaday tallaabo u muuqata in meesha ay ka saareyso in maamulka Somaliland uu sii maamuli doono magaalada Laascaanood. Qaramada Midoobey ayaa gargaar caafimaad oo loogu talagalay dadka ku waxyeeloobay dagaalada Laascaanood gaarsiisay magaalada Garowe, taas oo caddaynaysa in meesha ay ka baxday in deegaanada SSC wax loo soo marsiiyo Somaliland. Warkan waxa uu dhabarjab weyn ku yahay Muuse Biixi Cabdi oo doonaya in mar kale gobolada SSC maamulka Somaliland uu maamulo. Wixii kusoo kordha halkan ayaad kala socon doontaa. Ha iloobin muuqaalka inaad like saarto, sidoo kale nagu soo biir oo rukumo barteena dhanka wararka.